Shirka khubarada ururka OIC oo horudhac u ah shirka shanaad ee wasiirada dhalinyarada isboortiga ee wadamada Islaamka ayaa lagu qabtay magaalada Jidda, kaas oo si weyn looga hadlay sidii loo xoojin lahaa dadaalka ururka OIC uu ka wado taabagelinta qorshaha iyo barnaamijyada saldhigga u ah horumarinta dhan kasta leh ee saameeya arrimaha dhalinyarada isboortiga dunida Islaamka. Haddaba shirkaasi khubarada oo si faahfaahsan loogu qeexay qodobadii hor yaallay ayaa waxaa Soomaaliya uga qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada isboortiga ee dalka Soomaaliya, Mudane Deeq Yuusuf Suleymaan, ergeyga joogtada dowladda Soomaaliya u fadhiya ururka OIC Doctor Ibraahim Aadan Muuse, xogeyaha koowaad ee ergada joogtada ururka OIC Mudane Maxamuud Cumar Jawle, iyo la taliyaha wasaaradda dhalinyarada isboortiga Soomaaliya ee dhinaca farsamada Marwa Amaal Maxamed Abubakar, iyadoo falanqeyn dheer kadib iyo soo jeedin arag ku salaysan xigmad ay keentay in khubaradaasi ay aragti midaysan ka yeeshaan fulinta iyo dhammaystirka waxyaabihii aan ka fulin go'aanadii shirka afraad, dib u eegista dadaalka mugga leh ee xubnaha ururka OIC ay ka wadaan arrimaha la xiriira najixinta himilada dhalinyarada isboortiga ee caalamka Islaamka. Warka waxaa intaasi uu ku darayaa in wasiirka dhalinyarada isboortiga dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Bare Maxamuud, iyo wafdigii uu hogaaminayay ee uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Mudane Deeq Yuusuf Suleymaan ee uu weheliyey ergeyga joogtada Soomaaliya u fadhiya ururka OIC Doctor Ibraahim Aadan Muuse ay booqasho ku tageen Bangiga Horumarinta Islaamka ee magaalada Jidda, halkaas oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen guddoomiye ku-xigeenka bangigaasi Doctor Mansuur Mukhtaar iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Bare Maxamuud, iyo guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Horumarinta Islaamka ayaa wadahadallo ku yeeshay xarunta bangigaasi, iyadoo labada dhinac laga dareemayey sida ay raalli ugu yihiin kulankaasi iyo xog warankii xigmad lahaa ee wasiirka ee ku saabsaneed xaaladda dhabta ee dhalinyarada Soomaaliya, taas oo u horseeday mas-uuliyiinta bangiga in ay si weyn u soo dhoweeyaan tafaasiisha xog warankaasi, iyagoo ballan qaaday in bangiga uu door waxtar leh ka qaadan doono horumarka dhalinyarada Soomaaliya iyo sidii loogu abuuri lahaa mashaariic isugu jira xarumo tababaro iyo siyaasadda amniga dhalinyaradaasi. Haddaba wasiir Maxamed Bare Maxamuud oo intii uu socday wadahadalladaasi aad ugu riyaaqsanaa jawiga kulanka labada geesood ayaa si gaara uga warramay dadaalka ee dowladda Soomaaliya ay ka wado hiigsiga baahida dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya wasaaradda dhalinyarada isboortiga ee Soomaaliya iyo Bangiga Horumarinta Islaamka. Waxaana uu wasiir Maxamed Bare Maxamuud uu u ifiyey mas-uuliyiinta bangigaasi in mujtamaca Soomaaliyeed ee 75% ay yihiin dhalinyaro, iyadoo intaasi uu raaciyay in siyaasadda wasaaraddiisu ay tahay mid mudnaanta koowaad siinaysa dhalinyarada Soomaaliya oo uu sheegay in ay yihiin ilayskii mustaqbalka hogaamin lahaa dalka Soomaaliya. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.